Horta Maraykanaa joogaa. Sida hadda wiilka walaalkaa ku dhaco oo kale, gabar dariskeenna ah iyo wiil isqabay ku dhacday, wiil miskiin ah. Wiilasha horta waa la dulmiyaa, beentaa maaha. Wiil miskiin ah oo wadaad ah oo shaqo iska aada oo guriga jooga, every day markuu shaqada aada naagtan niman bay wacataa, niman baa u imaada, waa traffic naagtu, isagana waa miskiin. Maal every dayna waxay ku dhahdaa, "War ilmaha ha naga dilin, adi maadan dhaline." Ereygaas baa in badan maskaxdiisa kusoo lalaabto. Wuu yaabay, wuu shakiyey. Shan cayaal waa ilmaha, Maraykan waaye. Wuu baxay. Maalin maalin ka mid ah ilmihii ku dhahay, "Kaalay aabba, waxaa idin geynayaa meel fale, ina keena." Kurtigood wuu kaxeeyey, isbitaal uu geeyey. Ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican.
Kurtigood wuu kaxeeyey. Wallaahi nin laandheeruu ahaa, dariskuu ahaa wiilkaasayto, weligaa lehmi iloobaay. Wuu kaxeeyey, isbitaalkuu geeyey, carabkaa laga soo wada xoqay shantii cayaal. Wuu sugay naagtii, wuu aamusay. Ilmihii wuxuu ku dhahay, "Aabo," wuxuu dhahay, "waxba hooyaha u sheegina, aamusa." Ilmaha wada aqal lehay ahaayeen. Shib bay dheheen. Ilmaha haddaa wax u sheegto maskaxdooda waa wadi kartaa moogta. Shib bay dheheen. Gurigii bay ku laabteen. 2 beri, 3 beri miyaa mise adi 5 beri gudaheed baa lasoo wacay. Waxaa la yidhi, "Hebelow, kaale, meeshii imow." Meeshii buu tegey. Wallaahi been idinma sheegayay, shanta cayaal afarta yaryar oo dhan muu dhalin. Wiilka 11-ka jiro ugu weyn, Mustafa la dhihi jiray cunuga, Mustaf bes uu dhalay, inta kaloo dhan muuna dhalin. Wiilkii wuxuu suubiyey intuu garan waaye, uu iska aamusay, uu shib yiri. Uu Mustaf intuu u imaada wuxuu dhahay, "Aabo, ina keen, banaanka aadaynaya." Banaanku gey. Wuxuu dhahay, "Aabo, haddii vacation aa aadna ka waran? Ani adi Africo, Yurub fanaan soo qaadanayna, aabo." "Allah aabo, waa rabaa, waa rabaa aabo." "Haye aabo, hooyaha u sheegin, shibka dheh, hooyo waxba ha u sheegin inaa baxeen, waxba hooyaha u sheegin, afkaaga xiro." "Haye aabo, goorma baxeena?" Adi mar dhow. Wuu baxay, suuquu aaday, tigidkuu soo goostay, isagii wiilkiisii, hooyadiisoo Laascaanood joogta iyo walaalihiisoo dhan Laascaanood joogaan la taliyeen. Tigidkiiuu goostay saaxiib, wiilkiisu isaga dhalay buu Laascaanood kala degay. Taleefonkiisa usoo garaacaysa, usoo garaacaysa, isagii wiilkay weyse, report garaysay. Horta xagga booliisku isku wuxuu yidhi, "Excuse me, wiilkaygaanaa watuu vacation aadna, maxaa jiro?" Ilmaha ilaa markiis wiilka guriga inuu isaga tagalgalayo oo biilka bixiyo oo ilmaha isaga u haya ugu qornayd. Marka intaasuu ku fakaday. Xagga dowladda faray ka qaaday, waxay dhahay, "Okay, wiilkaaga meeshaad kala dhac." Iyadii intuu soo wacay wuxuu dhahay, "Haye, speakerka igeli, mii maqashaa?" "Haa." "Sharmuuta dhiloy, aniga in badan baad igu tiri ilmaha adi maada dhaline, kii aan dhalay waan wataa," buu yidhi. "Afarta wicilahaad guriga ku haysa, wixii kaa dhala oran raadso." Naxdin iyadii alla maxuu Ogaadayey.
Waa geesi, geesi dhalay buu.
Yaa alla sidii uu ogaadayey, alla hoogay. Magaaladan bay isaga guurtay, Minnesota dhan baa ku shidatay, way baxday, waxay u guurtay California. Afarta cayaalna waxaa maqlay nin Jamaican uu ahaa, ninka Jamaicaanka xaafadday degan tahay ninka shaqaynaya waay.
Waa qiso la yaab leh, waa qiso dhaca, waa la qarinaya.
Ninka wuu tashtay, laakiin nin fiican uu ahaa, wuu tashtay. Caliyay hoogayay baayay muu dhihin.
Raggeeda.
Wallahi sheekadana been uma eka, wallahi si toos.
Wallahi raggeeda.
Wallaahi baan ku dhahay oo bilaahina been ahayn, Minneapolis.
Wallaahi niyo fiiri.
Sheekada Sheekada waa sheeko dhaba, waa jabka raggu soo maraan waay jabka raggu soo Bismillah.
Niyo imise nin baa Nairobi jira niyo oo oo Nairobi lagu dulmiyaa, xaasaskooda biil ka qaataan.
Meeqa nin baa dulman Yurub oo maanta hataa Nairobi naagaha ragga ku qaba waa saas oo kale.
Saasoo kale weeyaan niyo.
Wuu biilayaa, wuu biilayaa, way iska tumanaysaa, ilma xaaraan uuna dhalin bay maalin walba uu irsaaqaya.
U haysaa niyo. Marka dadkan waa in runta loo sheegaa, abti. Naag kasta oo waxaan qarinaysana far baa ku godan oo way is ogtahay.
Leeyahay ragga Soomaaliyeed ee Yurub iyo Maraykan iyo jooga, war carruurtiina DNA ka qaadanay.
Haa niyo, ilmo kastoo dhasha DNA Haa, dhiigga ka soo qaad, adeer macaan.
Naagtuna yaanay ogaanin.
War haddeer
Kolka halka inta aad dhasho ka kaxayso.
Raggan qurbaa jooga wallaahina carruuraa iska baramay. Waxaan Jamaican midhan yabaa dhalay iyo Nigerian iyo Kongeys. Ninku markuu shaqo tagaa loo dabamar ilaa haddeer haddii la baari lahaa waxaa Maraykan iyo Yurub rag jooga carruurahooda ay baari lahaayeen heedhe, waxaa laga yaabaa inaan intooda badan dhalinba. Midda kale, Soomaalida dee waxa rogay waa waxa waa garac wacaala. Waxaan naagahan ka wada qeylaalsan arkaysa haddeer halkan soo korayey wada wacal bay haysta. Mid waliba waxay ogtay wixii ka dhalay. Hadduu doono
Gubanayaan, haa, way gubanayaan.
Haa, waxay hadda doonta nin Etoobiyaana ka dhalay, nin Kongeysaa ka dhalay.
Naag walba wicil bay haysataa. Naag walba wicil bay haysataa, 10 wicilay haysataa. Nin walba Yurub jooga iyo Yurub iyo America iyo Canada, carruurta iska baar.
Ha la iska baaro, ha la iska baaro.
Gabadhaas waxay noo sheegtay, gabadhaas waxay noo sheegtay mid quruu dhalay, kii weynaayo keliya, afartii kale isagu muu dhalay. Kolkaa inaad naagtana ninka way ceebeynaysaa, isagu kamuu dhalin Khadar. Dee waanay xanuunsanaysaa baan isiri, gabadh waa gabadh madaxa looga jiro.
Midda kale dee Soomaaliya nin Soomaal Nin Soomaaliya baa kuu dhalaya,
Dhiigga
Libaax Iyadaaba sheegtay inay xanuunsanayso oo maskaxda looga jira, iyadaaba sheegtay.
waxaa kugu daran.
Iyadaaba sheegtay inay xanuunsanayso, waa gabadh dhiman wey.
Dowladduna inay ogaatay inay xanuunsanaysa bay sheegtay. Marka dee naagtan waa daraamadeedii unbay badbaadsato. Waxay tiri bal at least un Africa rafaad, hadda rafaad bay dooratay. Ilmo Yurubiyan oo Jarmala bay intay kaxaysay Africa geyso, wax dhalayna uma hayso. Marka wallahi I don't know, waa disgusting, wax laga yaqiiqsado waaye. Aniga laftigayga hadda waxaan garan lahay ilmaha Jarmal ku dhashay ee maanta xornimo iskaga noolaan lahaa, een aabbaba u baahnayn, ee dowladdoodii iyo waddankoodii iyo meesha ku dhasheen wax ku baran lahaa, ee aqoonta yeelan lahaa, ee berri cid sheegata lama waayeen. Xataa kii ka dhalay dhabta ah, Khadar kama dhalin, kii dhabta ahaa ee ka dhalay ayaa berri xataa sheegan lahaa. Laakiin maanta ilmihii Afrikaan ay ka dhigtay, yani Daafuur iyo qaxoonti iyo ma xaggee geenaysaa? Marka haddana waxaa arki doontaan iyadoo intay Hargeysa kala carartay xeryaha qaxoontiga iyo Dhadhaab iyo maaragtay Kenya iyo Etoobiya la aadaa arki doontaan. Marka
Anuu kun baan garanayaa.
Habeen dhaweyd baan arkayo.
Kun baan garanayaa.
Marka lagu leeyahay maaragtay waa emotional, dumarku waa noocaas oo kale. Ilmihii meelaa lagu
Habeen dhaweyd baan arkayey.
Waxaan idiin sheegayaa maaragtay Ani waxaa idiin sheegayaa walaalayaalow, gabadhan iyo wiilkan hadday si sharaf leh isku guursadeen oo labada laf isku imaadeen oo la og yahay oo ilmahana ka dhalay oo maanta buuq ka dhex dhacay, ilmaha markay Hargeysa tageen labada dhinacba inay soo dhoweeyaan bay ahayd.
cunsuriyeynaya bay ka kaxaysay, meel lagu cunsuriyeynayay geysay.
Meeshan waxaa iiga muuqata gabadhan faamiligeeda horta laba ciyaal oo kale ay usii hayeen sidii la sheegay. Dee maamaduna waa waayeeloo labadanay korisay, afar kale haddana ka dul keentay. Marka haddii lagu yidhi orodo wixii kaa dhalay keen, ilmahan ha kula koriye, ceeb ma aha. Haye, nin maanta ku dhahay Nin maanta ku aad lehaysa wuu i qabay.
Walaal, waa lagu yidhi haa.
Xataa weera waxaa ku yiri Warfaa faamiligeedii bay xataa ku yiri, faamiligeedii waxay dhaheen ninka habar jecle ilmihiisa u geebay dheheen aan garanayno, nin horaa jiray mogta ilmo hore
Wallaahi way ku yidhaahdeen. Wallaahi way ku yidhaahdeen.
Maya, Haddii fiiri hadda iyo anoo Jarmalka joog fiiri fiiri
ka dhalay. Ninka ilmihiisa u geebay dheheen, waxan kalena adiga waxa adag ku taallaa lagu yiri, ma fahanti?
Ani waxaan la yaabay anoo Jarmalka jooga oo wadan barwaaqaysan jooga oo ilmahayga ii sharciyaysan yihiin, ninkii iga dhalay haddii intuu ii imaadu dhaho igu inkiro, dee ina adeero haddaanan waxba isku ogeyn dhiig baan qaadaynaa, oo hadduuba heerka ila gaaray dhiigga diyaar baan u ahay ilmahaygiisaa noloshoodii mustaqbalkoodii aan u kilin gareeyo hadduu isagu haa laakiin dhiig haddaa ka cararti oo af Soomaali un aad ku dhahday wuu iga dhalay, wiilkiina uu shakisan yahay, de wax shaqaynaya ma aqli baa la rabaa in adeer.
Way ka baxsatay, way ka baxsatay dhiiggii la qaadi lahaa, way baxsatay.
War waxaan lagu leeyahay rag baa caruura ka cararay, dee waxaa laga yaabaa intooda badan inay ogaadeen inaanay dhalinba. Haddeer Yurub iyo Maraykan ma layaa rag baa iskaga tegay, caruura ka tegay. Walaahana way waashanaa.
Yurub baa la joogaa, iskuulay ii aadaan, jaamacada ii aadaan, way shaqaystaan, nolol baan haystaa.
May warfaay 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 sheekadu meesha ka quruntahay waxaa waaye mataqaanaa inaadeer sheekadu aniga Khadar Cabdi Cali annaga ilmaadeer waxaa waaye ninka wuxuu dhahay mataqaanaa weligii alle ma uu mehersan buu xataa dhahay, ma fahanti?
Nin xun.
Gabadha waxay leedahay dhiigga xataa way diiday.
Xataa suuriye kama bixin, meher kama bixin, ehel kama doonan, maba guursan buu yidhiba.
Dhiiggana way diiday aa laleeyahay ma
Dee gabadhaan maba guursan buu yidhi sida caadiga ah. Marka maxaa ilmo maxaynu ka hadalnaa?
Haye waaye beenalow isagana waa beenalow kaleeto in adeer wax yarsiin.
Ayadii baa ayadii aan la caddayn karinba meel lagu guursado iyadii caddayn
Maya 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 midkaas wiilkana intaanuu beenlow ku yahay. Cunug laba wiil waa labada wiil waxaan u malaynayaa midna waa 11 jir buu u egyahay, midna 10 jir buu u egyahay. Cunuga oo ugu horreeyey muxuu oga yaaci waayey? Labada cunug muxuu u sugay intaasoo dhan? Naagta muxuu ola joogay hadda?
Dee wixii naagta waa anagu
Maxay buu
Inaadeer wuu ka yaacay Inaadeer warfaay sheekadiisa maadan fahmin, wuu ka
saaxiib baanu ahayn.
in adeero Gabadhan dee qalad ha siinin.
yaacay.
Ninka waxa uu la wareegay.
May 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 Sheekada warfaay sheekadaadan fahmin. Ninkani ilmihii koobaadba wuu dafiray, maba dhalin weligiina ma guursan buu yidhi gabadhan.
Maxaa ka labaad ku soo celiyey?
Ma dee weligiiba muu qaadanba naagtan iyadaa mar walba wax dhasha ninkan dhakada ka saari jirtay.
Haye, maalintii kow uu cunuga hore ay dhashay intuu social media soo fadhiisto muu dhaho naagtan been bay iga nabanaysa, cunuga aniga kama dhalin?
Dee 10 sano aamusnaa buu yidhi in adeerkay
Sano ka hor social media wuu yaraa.
Balaayu la aamusnaa maanta ka xaabiya wakaase isagaa ka
TikTok bilaa maba jirinba waagaas u sheeg.
In adeeray wuxuu dhahay ninkani 10 sano i dulminaysay, 10 sano ayaan diidanaa buu yidhi, ma fahanti?
dhalay.
10 sano ayay ilmahay dhashaba dhakada ka saaraysay isagoon guri la deganayn, isagoon u galmoon, isagoon xaq u ahayn.
Maynayaa buu yidhi dad xitaa ula hadlay dadkoodii.
Marka qaladka isaga maaha.
Xasbuna Allaahi wana waxa hadda waa wiilal koraye, maba xishoonaysa naagtu.
Warfaay inaadeer eeg firi, sheekadan Soomaalidu wadda ayaa waxay tahay mataqaanaa ilmihii koowaad iyo ilmaha labaad waxaa u dhexeeyey ugu yaraan 5 sano, muxuu kii hore uga hadli waayey baa lagu leeyahay. Firi, wiilkan wuxuu dhahay 10 sano, ilmaha ugu dambe ugu horreeyey ayaa 10 jira, ilmahaasuuba diidan yahay ninku, kan dambe shaqadiisa maba ahaba. Ilmihii ugu horreeya 10 jirka ahaa buu wuxuu ku leeyahay mataqaanaa 10 sano i dulminaysay buu dhaha.
Yani sababtana mataqaanaa, yani in adeertay waaye, ilmaadeertinimaan ku aamusay, ku xushooday. Yurubaa la joogay, ila faamiligiisii wicil umay geyn, laakiin markii wadankii la aaday dee xaq uu leeyahay.
Waa la hadla.
Xaqu u leeyahay markii wadankii la aaday inuu hooyadii ilmaha loo geenayo inuu ku dhaho, "Hooya, ma dhalin aniga ilmahaas." Dee xaq uu leeyahay, maogta, xaq uu leeyahay. Marka kan la isku haystaa kan dambe maaha, waaba kii horeba, waa kii horeba. Kan dambe cod ka dhashay lamaba garanayo. Ilma, labada ilmo, wiilkan hadda meesha saaran aa ujeedaan waa ka 10 jirka ah. Waa ka ugu weyn baa umalaynaya saan dareemaya.
Hadda anaa ku dhahay soomaha 10 jir iyo 11 jir, walaalow, laakiin nin Soomaali xaaraan hadduu ku helo sida caawa
Ka weyn buuba diiday ninku ka weyna xataa ma dhalin buu dhahay weligeyba gabadhan.
Ku haysto.
Eeg xataa eeg inaad
Ilaahay ka baqa, nimanka xaaraantaa kula seexanaysiin iska dhaafa nimanka.
Ha inaad midda kale hadalka wuu codeeyey, wuxuu dhahayba dee weligeyba gabadhan ma guursan.
Silacan iyo saxda isagana waa ay weeye, ay weeye, ay 10 sano wasayuu gurigeeda tegayay, boyfriend iyo girlfriend u haayeen. Maanta markii la dhiiqoodo ilmo imaadayna wuxuu yidhi, "Ani shuqul kuma lihi." Waad ku leedahay, maxaad intaa u daba socota? Naagtan hadday naag xun tahay ay tumanayso, muxuu isaga hari waayey mar hore? Maxaad intaa isagana khayr
War kii sheekay, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waa dhowaa bra saaxiibow. Gabartan horta gabarta oo koobka oo shukadan waxay qaaday, koobay qaaday, wacile dhashaa sanad Ilaahay keeno. Hadda fiiri tiraxmana gabraha Soomaaliya dhanay ceeweeyey, sharafta karaamaday ka qaaday. Hadda hooyadeeda waayeel eh ee afar cunug u geysay, hooyada wicile ma koriyey ilaa ay ka dhimato.
Way tiri, way eriday.
Waxaan sharaf daro waay, wallaahi bilaahi.
Hadda kiina midda kale hooyadeed waxay ku tiri mataqaanaa, naa ilmahan ii kala xisaabi bay tiri. Imisaa wataa? Dhowr ciyaalaa wataa, dhowrkan ii kala xisaabtay. Ninkii Habar Jecle suldaanka isu sharaxayay intee u dhashuu ogol yahay asaga inuu dhalay, intuu ogol yahay? Waxay tiri labuu ogol yahay inuu dhalay, labadiisa u gee bay ku tiri. Waayahay, waa loo geeyey. Waxay tiri, "Inta kale ayaa kaa dhalay?" Hooyadeed baa xataa diiday waxaanay wadato, ma fahanti? Iyadii baaba
Xataa labada loo geeyey waa la baaran oo asiga ma dhalin.
Xaggaa way ku haysaa, ogow.
Labada loo geeyey osiga ma dhalin, walaal.
Waa lagu khasbay xataa ninka Habar
Haa, waa may woo diidi, wallaahi woo diidi, waa weclo waayo dhahay, dhiigooda la baaray.
Waa lagu khasbay xataa ninkii koowaad.
Naagahan Soomaali waa shuubooyin waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oro adkatay, adkatay inaaro ma meel aynu ka hadalna maba joognaba.
Waa
Heer raggii la dulmiyaa la joogaayo, ilmihii Wixii dhalay la garan waayo dhan dhakada laga kii Habar Jeclaa xataa yiri mataqaanaa, guri kuu kirayn maayo, labadayda ilma isii, kugu biili maayo, labaad igu eedaysay soo maaha, labadaad igu eedaysay faraha iga saar buu ku yidhi.
fadhiyey.
Hay weliba
Way diiday, way diiday, way cabsiyey.
Rabaya aboobow, labada ilmood, kan buurka iyo ka kaloo yariiska ee nin kalaa dhalay miya?
Naa waxay dhalatay oo dhan baa
War cid ma la ogo ilmaha qoftan waxa waaye habeenkii way iska tumataa, disco balaayo iska tagtaa.
Idigu qadar baad ka buuxdaane, waxay dhasho dhan baa la isku haystaa, waxay dhashay oo dhan hal qof umay dhalin, ilmo umay wada dhalin, waxay dhashay oo dhan waa lagu wada diidan yahay. Habar Jecladii waa diidan.
Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil.
Habar Jecladii labay ka
Waxaa la jooga jiray qaalidaa la jooga.
Sheeganaysaan waa muda idinka gelaynaa.
Waryaa, ma caayi kara ninkaas dayuuska ah horta.
Su'aal ku weydiinayaa.
Ninka.